War soo yaaca, soo yaaca walaalayaal. Xukunka fashilmay ee marba gidaar jeedhaaya ayaan in waraa idinka siinaya. Soo dhowaada wixii karaankayga ah ee ii muuqda, waayo ishaanu saa ugu haynaa. Soo dhowaada walaalayaal, oo noo sheergareeya. Xalay idaacadda waa nagii isnidhi star oo waxaa naga xumaaday, internetkaa naga xumaaday. Wixii soo jeeda ama iminka joogow, bal soo yaaca. Dhowr qodob baan isdul taagayaa, laba qodob keliyaan isdul taagayaa ba idinku raagi maayo. Soo dhowaada walaalayaal. Salaamullaahi calaykum. Nabadoon Biixi Askar, Axmed Warsame, Axmed Ibraahim, dhammaantiin waa salaamantiin. Soo dhowaada walaalayaal, Allah idin karaameeyo. Inoo sheergareeya intiina ku jirtaa idaacaddana, inoo soo falowgareeya. Axmed Cabdulaahi Axmed, soo dhowow in adeer, waan kaa qaaday salaanta. Inoo sheergareeya, isgaadhsiiya. Intaanaan idiin bilaabeen, laba qodob baan si weyn isu dultaagaya. Qodobka Faysal Cali Waraabe loogu yeedhay iyo awrkacsiga bilaabmaya ku dhuumashada Muuse Xirsi. Soo dhawow in adeer. Bintu Cali Faarax Faarax, soo dhawow. War inoo sheergareeya, inoo sheergareeya, inoo sheergareeya. Cabdiraxmaan Dirir Jaamac, soo dhawow. Cabdikariin Sheekh Axmed, soo dhawow. Waa muwaadiniintii hore idaacadda ku xidhnaan jirta oo haddana ku xidhan. Dalxiis, Dalxiis Xiis, Allah idin karaameeyo. Soo dhowaada walaalayaal, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Waa Garaad Maxamed idinkala soo hadlaya halkiisii ankaradiisii. Soo dhowaada walaalayaal. Laba qodob baan isyara dultaagayaa. Waa odayga Saleebaan Maxamuud Aadan ee gaboobay, ee wakhtigii la talin jiray dhaafay, ee iminkana isagoo cimrigaa jooga shaqaalaha cidileed ay isu bedelay, ee sababaynugu eeganayno, sababaynuu sii fiirsanayno, sababuu inoo hor fadhiyo, sababuu dee eento inoo sii yidhaahdo, sababuu inoo sii hortaagnaadaaba aanay jirin, isagoo inaga ceebla shakhsiyan. Soo dhawow Ibnu Haashim, soo dhawow Cabdixakiin Jaamac, Cabdixakiin Jamaal. War dhammaantiin waa salaaimtiina, waa salaamantiina, malaa'igtu ha idin salaantee. Iga kaxeeya Sir Yonis Jaamac Nuur, waa salaamantiin. Nimco Cali Dalmar, war waa salaamantiin dhammaantiin. Cabdalle Qalbi Cabdalla, dhammaantiin waa salaamantiin. Xirsi Cabdulaahi Nuux, Mursal Maxamuud, war dhammaantiin waa salaamantiin. Waxaan is odhanayaa dee dadka qaar salaanta qabyaalada kaga dhigi baan soo markaa mid iyo laba salaamaan soonaya. Dee dadkii ma qabyaalad baad uga tagtay inta kale mar dhowbay goonayaan, ma inta reerkiinaad salaantaa? Waayo nin cadaalad raadin lagu saliday baana macal salaantiisii cadaalad ku salaynaya. Waa salaamantii walaalayaal, intiina kale aana salaamin iga raalli ahaada. Qodob odaygaa Saleebaan baan isku dultaagaya, biliis iga sheergareeya. Aadam Garaadi, soo dhowow. Qodobna waxaa weeye qodobka Faysal Cali Waraabe loogu soo dhuuntay. Horta xalay warkii anigoo idiin wadaba iga go'a, aan isu kin yara dultaago. Shalay waa kii labada gole la shiray. Wuxuu yidhi beesha Samaroon oo 5 sannadood ka baryaysay war dastuurka noofur oo aanu wax alle wuxuu ogol yahay jirin, ayuu maanta damcay inuu iska dhigo inuu jecel yahay oo wax la rabo. Sidaynu carruur nahay ama daayeer nahay ama reer Awdal caamo yihiin ayuu isaga dhigay. Ma jecel sidii dumarkii la odhan jiray kootaha loo xidho, ma garanaysaan, baarlamana, ayuu yidhi xusbi ha loo xidho. Macnuhu ma aha inuu reer Awdal xusbi la rabo. Wuxuu doonayaa inuu reer Awdal fiise ka xaraysto oo uu leeyahay anigu waa idin rabay, xusbi baan idinla rabay, waa laydin diiday, dee codkay siiya iminkana, oo uu hadhowna codka u doonto. Laakiin macnuhu ma aha inuu reer Awdal xusbi la rabo. Balaayo waa tii laga qaadaa. 5 sannadood ayay ka baryayeen waryaahe, war dastuurka noo fur, oo reer Somaliland badhan, war dastuurka u fur, war xildhibaanna ha la soo baxaan, war xaq bay u leeyihiin, war dastuurka u fur, war Samaroon waa reer badan, war reer Adol iyo reer Saylac u fur. In badan baa lalahaa, nakab waa laga kari waa. Maanta markii albaab kastaa iska soo xidhay ee uu yaabay ayuu reer Awdal shalay muxuu weydiiyey labada gole? Wuxuu weydiiyey, wuxuu yidhi qodobka 20%-ka weyn meesha laga saaraa. Wuxuu doonayaa xusbi hal magaalo leedahay oo aan gobollada kale waxba ka gelin. Wuxuu doonayaa, wuxuu yidhi reer Awdal waa in xusbi loo xidhaa. Waa reer Awdal oo 5 sannadood Oo ismacaasiinayay afgaran waa ayuu iska dhigayaa inuu maanta jecel yahay. Cali Xaamud Jibriil, Allaha karaameeye, ayaa mar hadalka qaatay. Wuxuu ku yidhi: "Madaxweyne, halkaa siyaasadii reer Awdal kuma jirto. Haddaad wax la rabto, 5 sannadood baa lagu lahaa waar dastuurka noo fur, waar dastuurka noo fur. Waa adigii dhagaha ka furaystay. Maxay tahay siyaasadda maanta kaa soo gashay reer Awdal?" Mid kale, reer Awdal markaad leedahay koota ugu xidho xusbi, reer Awdal ma waxay noqdeen dumarkii baarlamaanka aynu ku daraynay ayay noqdeene ee hay-adu dabada ka riixayan iyagoo dumarku dumarkeenniya? Ma dumarkiibay dee noqdeen reer Awdal? Miyaanay ummad dhaqano faraleho gobolla degano Saylac iyo Awdalba ka soo safato oo ilaa Hargeysa joogto oo ilaa Gabiley ka soo safata miyaanay hayno? Intay urur furato xaqule inay Burciyo Ceerigaabo iyo Togdheer iyo Hargeysaba codka weydiisato oo ay tartanto miyaanay xaq u lahayn? Oo xusbi kasta kuwaa la socda aanay hayn? Maxay tahay sababtaad u leedahay xusbi baa loo xidhayo? Xusbigu waa in loo xidhaa, way tegayaan. Reer Awdal ma tegayaan buu yidhi. Annagaa matalayna, annagaa joogna. Hayskalkaa madaxweyne, siyaasadi kuma jirto. 5 sannadood baanu kulahayn dastuurka u fur, waadigii diiday. Madaxweyne, dad waaweyn baanu nahay, siyaasadda soo gashay waanu garanaynaa, waxna lama rabtid. Haddaad wax la rabto dastuurkaad u furi lahayd. Qodob kalu weydiiyey Cali Xaamid, wuxuu ku yidhi: "Haddaad la rabto wax, musharaxa Kulmiye sii, guddoomiyaha Kulmiye sii, musharaxana ugu dar, adiguna waan dhisayaa dheh. Haddaad wax la rabto, musharaxa Kulmiye iyo guddoomiyaha isugu dar, anna waan dhisayaa dheh. Ilaa madaxweynihii baa ta, xusbilxaakimkii baa tay. Waa haddaad wax la rabto. Wixii kale madaxweyne inaga daabuuli, kuma jirte, kuma jirto." Qodob kale, golaha labada guddoomiye gole iyo ninka la yidhaahdo garyaqaanka guud, wuxuu yidhi waa in war inoo sheergareeya. Wuxuu yidhi waa in 20%-ka meesha laga saaraa. Qodob kale wuxuu yidhi waa in xusbi ay iska leeyihiin la soo saaraa, loo xidhaa oo aan cidi kula tartamin. Wixiiba waxay ku yidhahdeen qodobkaasi meelu ku yaallo ma garanayno. Wixiiba isku af bay ku hadleen, ma garanayno. Waa nin calaashaan albaab weliba ka soo xidhmay oo nafti hayso oo gidaar jiidha oo qaawan oo igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, ninkayga miskiinka uma fikerayo siduu axadkaasi u fikerayo. Waa nin aan waxanba loogu talagelin oo aynu qasbayno. Te anigu idiin sheegay inaan ninkani waxaan wadwado aanu garanayn. Anigu waa idiin sheegay in dadkaasi dee masaabiirta keeni jireen oo aanay shaqo ku lahayn, waxan ay dad loodooda raacdo masaakiina dee reer baa loo arkaya. Xaal baan ka bixiyey. Iloo sheergareeya. Taa shalay hungaa lagu soo kala kaca. Qodob labaad, baarlamaankii waa laga haystaa majoritigiisii, golii guurtida majoritigiisii waa laga haystaa. Wax allo wuxuu gacanta ku hayaa balaayo waa ti laga qaadaa. Waayahay, reer Awdal wax allo wuxuu hayaa ma jirto. Waxaynu leenahay haddaad reer Awdal wax la rabtaan, waa walaaladaya, waa garab taagannahay, Ilaah waa og yahay, waa dhisaynaa, laakiin siyaasadda iyo khiyaanada iyo edabdarrada ha laga dayo. Wuxuu doonayaa inuu idhahdo anigu xisbi baan idinla rabay, hase ahaatee waa laygaga adkaaday, waa la diiday, Waddani baa idinla dagaalamay, Kaah baa idinla dagaalamay, waa kan annagu haddaanu reer Kulmiye nahay waa idin rabni ee codkana siiya. Qorshaha meesha ku jira waa inta. Wuu ogyahay inaanu waxaan suuro gelin, wuu ogyahay inaanu waxba u wadin, waayo hadduu wax u wado wuxuu odhan lahaa Kulmiye Samaroon baa ka sharaxan, guddoomiye iyo musharaxiiba waa kuwa ayuu odhan lahaa. Almiinow musharaxi waka ah, Brofesor Cismaanow Hilaac ku soo dar Kulmiye, adaa ka sharaxan Kulmiye ayuu odhan lahaa. Wuxuu odhan lahaa aynu dhisnay Samaroon ayuu odhan lahaa. Laakiin Kulmiye anaa luqunta kaga duuban iyo oday maqaaro aan wato, haddana Samaroon baan wax la jecelahay. Samaroon Kulmiye waa la soo saaraynaa, waanu la soo saaraynaa, annagaan munaafaqad inagu jirin. Soo wax lama rabtaan, Kulmiye ku wareejiya. Kulmiye sii dee adeer, wakhtigaagii waa dhammaysatay, qolada kalena way soo martay, warku waa dhammaaday. Odayga dheer meel uma socdo, cid dhisaysaa ma jirto, xildhibaanna ma hayo, guurti ma hayo, waa qaawan yahay. Dee adeerow Samaroon ku wareeji, Samaroon Siciid ku wareeji, waanu garab taaganno, Ilaah waa nagu ogyihi. Waa naga sheergaray oo gaadhsiiya reer Awdal. Laakiin inaad istaado ku dhuumo maanta Samaroon oo 5 sannadood kaa baryaysay noofur dastuurka, dadka riyuhu arkaa ka warran, daayeer buu inoo arkaa ka warran, caruur buu. Amran baa ka caqli badan tayara Amran ay la joogtaa. Walaahi oo bilaahi oo tallaahi, odayga intaa leegtaasaa ka caqli badan Amran. Markay aniga i khiyaananayso sida ii khiyaananayso anaa yaabay, anigaa yaabay. Bal waxaan faashilkaa eegay qaawan waa yahay.
Taasi waa halkaas. Samaroon naf loomada wado, wallaahi bay ka tahay. 5 sannadood bay ka baryayeen: war dastuurka noo fur, war dastuurka noo fur, war saamiga yagana sii, war maamulka wax naga sii, war wasiirada bishiliis wax naga sii, war waxaanaad reerkiina ku ururisay wax naga sii, war jananka na sii, war garyaqaanka guudna sii, war maxakabadda na sii, war wasiirka maaliyadda na sii, war wax na sii. Nag waa uga dhaarta. Bal waxaad isu eegtaa reerka Samaroon uu iska dhigaya mid jecel xukunka waxa uu ka siiyey. Waar biliisiga sheergareeya. Waxa uu ka siiyey xukunka fulinta, waxaan leeyahay inta uu isagu gacantiisa ku magacaabayey ama uu qorqoray iyo inta uu Samaroon Siciid siiyey, Ilaahay baan idinku dheershay, bal isu eega, bal isu eega ee uu iska dhigayo mid Samaroon jecel. Maaliyadii buu reerkiisa siiyey, garyaqaankii guud buu reerkiisa siiyey, 80% buu agaasimayaashii siiyey, janankii maxakamadii, janankii guud buu siiyey, maxakamadii buu siiyey, wasiirkii meel heble kaluu siiyey. Wa Samaroon maxay haysaa? Ii sheega. Ilaa Muuse hadda lama samayne oo hadda ma dhalanne. Markay siyaasaddiisii albaabadii iska soo xidheen ayuu yidhi: sidaynu Samaroon iyo Awdal haddaba ilmayaxaasu qubnaa? Macaan baan ahay, soo ninkan ku eegaya, madaayeer baan ahay? Dadku mariyee, cid kaa caqli liidataa ma jirto. Adiga iyo waxa kuu niikiya ma jirto cid idinka caqli xun. Maanta 2024-ka la maraya, ummaddu waa update, way soo jeedaa. Waayahay, xukunku qalinkiisa ragguu ku dooranayay, qalinkiisa Samaroon wuxuu ka siiyey iyo reerkiisa wuxuu siiyey qura isu eega, oo isaaq gudihiisa ku jira, oo haddana isagu uu dalka ugu sarreeyo loo doortay. Inta uu xil magacaabay ee reerkiisa siiyey iyo Samaroontuu saaka isaga dhigaya mid wacan. Allah, alla fashilana, alla qaawanaa, alla ceebu indha adaga, alla ceebu adkaysan badanaya, caqli xumo. Waayahay, adeer jananka sii Samaroon, adeer maxkamadda guud sii Samaroon, adeer Kulmiye ku wareeji, waa kula dhisaynaaye, adeer musharaxa Kulmiye sii. Laakiin inaad sida dumarkii kootada loo xidhi jiray baarlamaanka lagu qasbeeyey aad tidhaahdo kootaa loo xidhayaa, oo maanta dantii iyo siyaasaddii kaa soo gasho reer Awdal oo 5 sannadood lagaa baryayey, waar waxaas waar u fur, waar u fur, waar u fur dastuurka u fur, baarlamaan badan ha yeeshaane, waar xukunka wax ka sii aad magacaabayso lagaa kari waayey, in maanta markii albaabadu kaa soo xidhmeen aad ku soo dhuumato reer Awdal oo aad og tahay inaanay suuro gelayn. Waxaan deedna hadhow aad tidhahdo Waddani baa idin diiday, Kaah baa idin diiday, anigu waa idin watay, codkay siiya, Kulmiye siiya. Soo dhawow waayaaragow dhammaantiin, waa orgarxajis waqooyi, waa ku salaama. Waa yahay, Saalax Jaamac, soo dhawow. Inaad inoo sheergareeya biliis. Horta Awdal intaasuu ka leeyahay. Waa ogtiin xukunka uu xaafadiisa u magacaabay intii uu joogay iyo intuu Awdal u magacaabay. Hadday Awdal Isaaqa dabadda ka tahay uu leeyahay Awdal baa tegaysa, waad og tahay xukunkiisa intuu ka siiyey iyo inta reerkiisa uu siiyo gudaha Isaaq ku jira, oo weliba isagoo dalka ugu sarreeya uu jufadaa yahay inta uu siiyey. Ilaahay baan kugu dhaarshaya intuu Samaroon siiyey isu eg. Sida nacdashu inoola hadlayaa ka warran, inagoo eegayna oo soo jeedna ayuu nooca inoola dhilidgaraynayaa ka warran. Amran yar uma fekerto siduu u fekerayo. Amran yarta saddex jirka iga dul sheekaysaa, igu wallaahi, igu bilaahi, ugu tallaahi, uma fekerto siduu u fekerayo. Waayo Amran sida ii khiyaanaysaanaa yaabay. 3 jir weeyi, haddana sida ii khiyaanayso yaabbaa Ilaahay ii keena. Muuse magaca Ilaahay ka fiican, Amranta 3 jirkaa baa ka fiican ee i dul fadhida ee aan dhalay ee miskiinadda ah. Waayahay, waxaan idiin sheegayaa Samaroon intaasuu ka rabay. Hadduu wax la jeceliyay xukunku wax ka siin lahaa. Soo dhawow Cabdikhaaliq Diiriyo Cawad, Mujaahid Mawliid, war soo dhowaada dhammaantiin. Jimcaale Mideeye, dhammaantiin waa mahadsantiina, soo dhowaada, madax baa tiini. Waayahay, Samaroon warkeeda intaasaan ku dhaafaya. Wuxuu isleeyahay tiraahid Dani baa idin diiday, Kaah baa idin diiday, anigu xusbi baan idinla rabay. Waa ninkii xukunkii loo dhiibay ka qadiyey ee saddex meelood laba meelood reerkiisa siiyey. Samaroon iyo ummaddii kaleo dhan oo yaaban. Waa ninkay shanta sannadood ka baryaya adeer dastuurka noofur ayaa maanta le xusbi baan idinla rabaa. Maadaa xusbi la rabaa? Maada.